Tolkay Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaanba waa idin salaamaya. Nabad iyo naxariisi korkiina ha ahaato. Qolyihii TikTokerska ahaa ee Boorama ka yimiday ee meeshii wixii ay ka sameeyeen Sayla aad ogtihiin, waxaan rumaysanaa oon ii muuqatay in aakhirka afxumadan iyo hadalxumadan iyo been abuurkan iyo hanjabaadan inay keeni karto in gacmaha la isa saaro, inay ku dhammaanayso. Aniga waa ii muuqatay. Waxaan lahaa, war afxumada joojiya, dhulkan degaankiinni maaha, afxumada joojiya, caydan joojiya, hanjabaadan joojiya. Waxaanad u hanjabaysaan eed u caayaysaan eed aflagaadaynaysaan Geeska Afrika waxay leeyihiin nuclear option wax la idhaahdo, waa ciidan awoodla ayay leeyihiin. Waxaanad u hanjabaysaan, aakhirka haddaad sii wadaan waxaa imanaya in gacmaha la isa saaro. Wayna dhacdayba deed iminka kolleyba, anigoona jeclayn in gacmaha la iskula tago oo la istaabto, haddana way dhacday. Oo waxaa dhacday qolo aan idiin sheegi jiro, odhan jiro qolo Ciise ah oo super gangisa ayaa jirta, oo xoolaha ummadda dhici jirtay oo boobi jirtay oo xataa dumarka ku ruqaansan jirtay, oo iminka wadaada ah. Reerkii aan idiin sheegi jiray waxaa la idhahdaa Reer Kul, waa reerka Reer Kul la idhahdo. Waad ogtihiin waxa ay yani halka ay geeyeen qolooyinkii soo duulay meelaha isku soo sawirayay qoryahoogiiba meesha halkii ay degaankeegu ahaayeen buurtii Libaxley bay ku celiyeen. Ciise kale weli uma iman. Waa super gangiskii Reerku lo odhan jiray waxaa geysta. Marka iyagu waxa ay ku socdaan ay u dagaalamayaan meeshaan u imanayaan Saylac degaanka uga maahine, waa fikir, waa fikir. Waxa weeyaan wuxuu lamid yahay Afghanistan, Bakistan. Waxaa jiraya qolo la yidhaahdo Daalibaan. Arday ba ahaayeen, dhaqaalaha waxaa baxan jiray Sacuudiga, adduunyadoo dhan baa carruurta laga keeni jiray, Qur-aan baa loo dhigi jiray. Waxaa kaloo la bari jiray nacayb iyo cadowtinimo ay u qabaan dalka Ruushka. Inanimada yaryar way ooyi jireen, waxayna u ooyi jireen si ay iskugu qarxiyaan taangiga Ruushka amba Ruushka ula dagaalamaan, si ay jannadii u tagaan ayay u ooyi jireen. Iminka Saylac baan leenahay waa fikir kaa uun buu lamid yahay, kama duwana kaa aan idiin sheegaya, kama duwana amba ka Shabaab oo kale kama duwana, waayo waa fikir. Shabaab waa fikir, inay u dhintaanna way rabaan, inay bam iskugu xidhaanna way rabaan. Marka waa fikir ka dhaadhacsan. Marka reerka reer Boorama fikir baa ka dhaadhacsan inay Saylac lahaan jireen oo dhulkoodii tahay baa ka dhaadhacsan. Waxaani maaha lahaansho ee waa fikir ay dhammaantood ay ku weynaadeen. De intaa dhulku ay banaanka vacuumka bannaan ay soo galeen, dhulka Ciisu iskaga guuray, calankii Jabuuti la qaatay ee la guuray, meeshii Ciise ka guurayba iyagaa soo galay. Marka intaa waxay iska dhaadhiciyeen in iyagu ay dhulkan leeyihiin, waana fikir oo ma laha. Anigu marka waxaan dadka ka duwanahay, waxaan ogahay the reality. Anigu halkaasaan ku dhashay, aabbahayna chief local authority buu ka ahaa. Idrisa banin la yidhahdana Ciisuu ahaa, wuxuu ka ahaa DC. Ninka maayarka magaaladana waxaa la odhan jiray Cilmi, waxaa la odhan jiray Hebel Cilmi baa la odhan jiray, oo isna wuxuu ahaa maayarka magaalada ayuu, Cilmi Nuur baa la odhan jiray, maayarka magaalada ayuu ahaa. Booliiska waxaa haysan jiray Xasan Jabane iyo Cali Banjiir niman la yidhaahdo. Dhakhtarka Saylac Maxamed Ibraahim Caamir, aabihii Ibraahim Caamir baa madax ka ahaa. Iskuulka laba macallin baa joogi jiray, Colaad Geelle iyo Cali Cabdilaahi Yaasiin, intaba Ciise ahaayeen. Ma jirayn nin Samaroon ah oo mishaar ka qaata magaalada Saylac. Dhammaantoodna way garanayaan de wixii nool, dadkii aniga agekayga ahaa way garanayaan. Ina Awkaariyaa ka mid ah oo iminka imaam ka ah Sheekh Ibraahim Saylici, waxaa ka mid ah oo garanaya Cawad. Meesha sidaa yaan anigu u garanaya. Waxaan arkayaa inay dee markaa beeni socoto. Waxaan arkayaa been qoladii TikTokerska ah, aflagaado iyo been iyo hanjabaad iyo cay iyo waxaan loo baahnayn oo bini aadamku u baahnayn oo ah destructive ayay la yimaadeen. Waan arkaya waxaas inay halka ay ku dhammaanayaan, meesha ay ku dhammaanayaan ayaa aniga ii muuqatay. Waayo waxaani ma ahayn wax jira maaha, fikir ayay ahayd ee wax jira ma ahayn. Lahaanshaha ay sheegayaan fikir ayay ahayd. Ee reerkani wuxuu deganaa meesha la yidhahdo, meesha iminka lagu celiyay ee la yidhahdo Qulujeed, meesha maxaa la yidhahdaa, Bon ayay ka imanayeen. Waa niga arkaya iminka reer walba jilib jilib qoryay haystaan, meel bay joogaan, waan dagaalamaynaa, waxbaan dilaynaa, waxaase sheegaya. Reerkan ay u hanjabayaan Ay aflagaadaynayaan, ay caayayaan, ay waxbaan waan dili jirnay iyo waan dilaynaa ay leeyihiin. Geeskan Africa wuxuu ka yahay nuclear power, iyaguna way og yihiin. Laakiin waan idiin sheeg, waxay u jeedaan ha laydinkala qabto iyo Ciisa waxlaaye ha la yidhahdo. Waa inta u jeedaan ee wax kala maha. Waxa kale oon arkay qole Toqoshi ka hadlaysa oo ka mudaharaadaysa oo le annagu Isaaqna xakumi maayo, Isaaq dhulka iyaga waa ka baxnay, waan dagaalamaynaa, geedahaan galaynaa, buurahaan galaynaa. Saylac Toqoshi anigu waxaan ku garanayaa laba oday oo Gadabuursiya. Wuxuu Xasan, nin la idhaahdo Xasan Jaamac Coofle, aabihii warsuskalaas ahayn, Mahad baa la odhan jiray, iyo oday Ibraahim maxay baa la odhan jiray, oday isagaan waan xasuusan doonaaye, isna reer Duduba oo makhaayad ku lahaa. Markii dambe makhaayad buu ku lahaa oo Ibraahim Camir, Ibraahim maxaa la odhan jiray, hebel Ibraahim iyo Jibriil something, Jibriil baa la odhan jiray, Jibriil Camir in la odhan jiray baan malaynaya. Ha, Jibriil Camir oo gabadh Sacaada la idhaha oo Ciise ayuu qabi jiray, saasaan malaynaya. Labadaasaan ku garanaya anigu Toqoshi Gadabuursi. Maantana tiim dhan baa intay soo urursaday waxay ku leeyihiin Somaliland ma rabno, waa Isaaqland, annagu waan ka soo horjeednaa, dhulka iyagana inay yimaadaan ma rabaan, mabala dhulka iyagu. Waxay ku leeyihin waan mudaharaadaynaayo, buuro geedaan galaynaayo, dabadaan u baxaynaayo, waan jabhadaynaynaa. Iyaad jabhadaynaysaa? Bannaankana ma idinkaa dega? Magaalada umaad joogtaane, haddaad dabadda uga baxdaan Toqoshi degaanka ma kuma lihidin idinku, degaan Toqoshi kuma lihidin haba yaraate. Marka meeshan waad barakacayaal baad ku timaadeen, ceelasha milixdaad u timaadeen. Ciise markuu guuraad dhulkan timaadeen, inaad milixda ka shaqaysataan ayaad u timaadeen, laakiin degaan kuma lihidin haba yaraate. Meel aad Isaaq ugu hanjabi kartaanna maaha Toqoshi, meel aad Somaliland ugu hanjabi kartaanna maaha, meel aad wax kaga samayn kartaan Somalilandna maaha. Taa waa inaad garataan. Ta kale, waxaa jira wax la yidhahdo afka Soomaaliga loo Ingiriisiga character assassination. Waxaan arkay nin la yidhaahdo, nin adigu meelahan ka hadla, magaciisii ma xasuusto, wuxuu leeyahay abtiyadii buu caayaa oo dad buu caayaa, uu aflagaadeeya. Weligay iskuma daynaan qof la aflagaadeeyo amba caaya, halkan ma soo fadhiiso, laakiin aniga waa lay caayaa oo wax walba waa laygu sheegaa oo googorad iyo markhabadiyo waxbay ii soo xidhaan, wax walba way yidhaahdaan, laakiin aniga wax macnaa ima samaynayso. Marka waxaa lagu dhahdaa character assassination waa been. Wixii aad sheegaysay waa dhabeen weeyaan. Anigu reerna ma caayo, Gadabursi ma caayo, abti ma caayo, cidan aflagaadeeya ma jirto. Waxaan idhahdaa dhulkan idinkuma lihidina, invaders baa tihiin, degaanka kuma lihidina idinku, xeebta shaqo kuma lihidina, dhulkan xeebahana ma idaan deganayn markii anigu aan noola idin. Anigu dinosaurs ma ihi, anigu 60kii baan dhashay. Waxaan garanaya dhulkan idan degaan ku lahayn oo deganayn ayaan garanaya. Taas weeye taad sheegaysa waxbuu caaya, ma caaya anigu. Waxaan dhahaa dhulkani ma lihidina idinku, degaanna idinku dhulkan kuma lihidina, invaders baa tihiin, barakacayaal baa tihiin, waad ku soo qaxdeen. Markaad ku soo qaxdeenna degaan baad ka dhigateen, laakiin maanta waad qaldanteen. Dadkii degaanka iska lahaa baad rabtaa inaad u hanjabtaan oo tidhahdaan u hanjabtaan waxbaan dilaynaa iyo waxbaan dhirbaaxaynaa iyo waxbaan eryanay. Inaan inta qortahay habeen dharaar waxay qorayaan waa been. Waxbaan dilaynaa waa tiktokers waxa hogaaminaya, waxana wax ka jira maaha. Tolkay Ciise weynow, great nation, waxani waa fikir, waa fikir. Waxa siday u hadlayaan iyo cadhada ka muuqata sidii Talibaankaoo kale ayay nagu yihiin, inayna isku keen qarxiyaan uma wadhe. Waa fikir waxani, maaha degaan ay leeyihiin dhul iyagu ay leeyihiin maaha. Waxani waa fikir ka dhaadhacsan oo 34 sannadood dhulkan inay iyagu leeyihiin oy lahaayeen oo aadan la odhan jiray, waxaase isku akhriyayaan. Waad arkaysaa emotional markay hadlayaan, rag iyo dumarba, waliba dumarku markay hadlayaan way ooyayaan, way qiiroonayaan, waa kamikaze, sidii kamikaze-ga inay isku ka qarxiyaan bay doonayaan. Waa dhul aynay lahayn bay rabaan inay isku ka qarxiyaan. Waxaan maxaa keenay? Waxani waa fikir, ma aha lahaansho ay leeyihiin, waa sheegashadii oo gaadhay heer la yidhaahdo fikir. Waa fikir ay rumaysan yihiin dhammaantood oo iyagoo Boorma jooga leeyihiin Saylac baan u dhimanaynaa, oo isqarxinayaan oy bam isku xidhayaan hadday doonaan. Saylacna shaqo kuma leh. Marka iminka innaga waxa weeyaan optionkeenna koowaad waxa weeye dhulkii aan idiin sheegayay, degaankii Ciisaha in gacanta lagu qabto.
Oo halkiisii lagu soo celiyo. Option kaleo innaga inoo bannaani ma jirto. Dagaal ma rabno, cid isdisha ma rabno, cid inaga dhimata ma rabno. Dadku family siday u ahaayeen oo aadaan, laakiin degaankani degaan ka wada hadlayna maha, degaan cid kale wax laga weydiinayo maha, degaan cid kale lagala tashanayo maha. Hanjabaadan iyo waxaanay wax shaqaynaya maaha. Dalka Banama la yidhaahdo Maraykanka ku taalla, dalka Maraykanka u hanjabi jirta Banama, Nuuriyaga la odhan jiray madaxweynehoogana. Idaacaday u fureen hanjabaad uuna oy Maraykanka u hanjabaan. Habeen dharaar Maraykanka halkaa looga hanjabi jiray. Waa Banama itaalka ilahaydna waa yani dunida way garanaysaa. Maalin quru Maraykanku intuu galay uu madaxweynihii soo qaaday, markaasuu Hawaii ku xidhay. Marka dad waxaa jira wadamo iska sidaas oo destructive ah oo buuq raadiyaa jira. Marka reerkan reer Boorama waxay raadinayaan waa buuq iyo waa la isdilay iyo kala qabta. Way og yihiin siday inay dhimanayaan u og yihiin, bay og yihiin inay Ciise waxba ku samayn karayn, inayna Ciise ku aadi karayn, inayna xabad ku ridi karayn, way og yihiin. Runi run hadday timaado inay losers-ka iyagu ay jabayaan way og yihiin. Haddana waa niga arkay dad afkii af waa kana may ku aamay, afkiyaa aamusin. Marka hadalka xun iyo afka xun iyo waxaan beenteed akhriyaysaan iyo colaadda intan leegi waxay keenaysa idin keenaysaa dhibaato. Waayo idinku Ciise la itaal ma tiidina, Isaaqna la itaal ma tiidina, labadaba. Waxaad idiin fiican idinka inaad dadka la noolaataan, nabad kula noolaataan, walaal la ahaataan, sidaad hore u ahaanayseen un ahaataan. Markaan hadalladiina dhegaysto, dadka hadlaaya iyo waxa aad qoraysaan iyo commentkiina akhriya, waan yaaba. Waxaa dhaha toloma nuclear baa u qarsan reerkani. Idin waa ogyihin Isaaq waxba kuma samayn karayaan, Ciise waxba kuma samayn karayaan. Haddana meel walba 40 qori iyo 30 qori baa lala soo taagan yahay, guutadii heblaayo, guutadii kale, guutadii kale. Anigu madaxa waan qaadan kari waayo, halkay u wadaan waxan? Disaster weeyaan. Waa TikTokers waxaa hogaaminaya dhibaatada intaa leeg reerka waxa u geystay iyo aflagaadada intaa leeg waxa u geystay inay reerihii jaarkaa caayeen, aflagaadeeyaan. Waa TikTokers baa hogaaminaya. TikTokers qola la idhahda ayaa hogaaminaysa. Marka hogaankuna wuu qaldan yahay, taladooduna way qaldan tahay. Anigu tale haddaan bixiyo oon sidaa tolkay ula talinayo, iyagana ula taliyo, waxaan odhan lahaa wax aan nabad ahayn oo idinka idiin fiican ma jirto. Annagu dhaqaalaha xataa waa idinkula dagaalami karnaa dhaqaale. Qaar baa Jabuuti la ii sheegaya halkan lacagta u soo dira, mid la yidhaahdo, rag fara badan dee baan halkan ku hayaa magacadooda fara badana, mid la yidhaahdo Garishuule yaa la yidhi, ku MT M maxay t la yidhaahdo. Rag badan baan hayaa halkan oo halkan lacagta u dira, halkan Jabuutina way ka shaqaystaan, halkana dabkay ka shidayaan, way jiraan. Marka haddii la gaadho dagaalka dhaqaalaha, waxaan oo dhan waa idinka xidhmayaan oo lacag la idinka soo diri maayo Jabuuti oo dhaqaale ka samayn maysaan. Marka wanaag wuxuu ku jiraa nabad, nabad inaad qaadataan oo dadka nabad kula noolaataan, ood aflagaadadan iyo caydan iyo afka xun iyo hadalka xun aad joojisaan. Taasaan idinkana idinkula talinaya. Aad baa idiin salaamaya tolkay Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waa kamikaze reerka nagu soo duulay, waa kamikaze-gii dalka Jabaan berigii dee dadku ay isqarxin jireen oo kale ayay taagan yihiinoo fikir weeye waxani, maaha wax runa, waa fikir waxaanay ku dagaalamayaan. Qofku fikirka markuu ku dagaalamayana dee uu isqarxinaya. Marka dad fikir ku dagaalamayaad la socotaan ee bal intii aad ka dhowrsan karaysaan ka dhowrta.